Back.
A daughter.
We try to stay together out in public and then go home and
Dhacdooyinkii musiibooyinka ka dhacaya caalamkan mar walba waxay u dhacaan siyaabo kala duwan iyo qaabab aad u xanuun badan. Bal ka warran, daawade, adiga oo isku diyaarinaya in aad ka qayb qaadato xafladda dhalashada walaalka, mar un haddii ay kugu dhacdo, ka warran musiibo aad iyo aad u xanuun badan? Dhacdadana xanuunka badanle waxay ku dhacday gabadha qisadeennu maanta aan ku soo qaadan doonno ee lagu magacaabo Miki. Gabadhan lagu magacaabo Miki, markii ugu dambaysay iyada dhaqdhaqaaqeeda CCTV-da laga arkayey waxay ku baxday baaskiilkan, laakiinse wakhtigaa waxay ahayd markii ugu dambaysay oo la arkay gabadhan. 2 bil kadibna waxaa la arkay gabadhan meydkeeda oo loo dilay qaab arxandarro ah, qaabkaas oo marnaba ay rumaysan waayeen gabadhani familkeeda iyo dembibaarayaashaba. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa kuma dilaagaasi gabadhan u dilay qaabkaasi arxandarrada ah? Sideese gabadhan intaysan dhimanin ka hor nolosha looga ciilay? Dhacdadan qaabkeese dembibaarayaashu ay ugu noqotay halxiraalo adag oo ay u keeni waayeen dilaagii gabadhani dilay? Sideese ugu dambayntii lagu soo ogaan doonaa dilaagaasi qaabkaasi u wareeriyey dembibaarayaasha gobolka Louisiana ee waddanka Maraykanka? Su'aalo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonnaa inala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga muuqaalka wakhti badan ayaa ugu baxay ee halkaaga like ku dhiirigeli oo ha iloobin. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe oo ka mid noqo community-gan quruxda badan leh. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Gabadha qisadeenna aan ku falaqay doonno waxaa lagu magacaaba Makayla, laakiinse waxay dadku u yaqaaneen Meyki. Gabadhan dhacdadeedu waxay ka dhacday gobolka loo yaqaano Louisiana. Gobolkan magaalo ka mid ah ayay ka sii dhacda oo loo yaqaano Lafayette. Magaaladan ayaa caan ku ah ciyaaraha marka loo fiiriyo gobolkaasi Louisiana. Haddaba magaaladan lagu magacaabo Lafayette waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maantaan ku soo qaadan doonna ee lagu magacaabo Meki. Gabadhan xilliga dhacda ay ku dhacaysay da'deedu waxaa jirtay 21 sano jir. Waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabaa Tom iyo Tesi. Iyadu waxaa la dhashay laba walaalo, waana hal gabar iyo hal wiil. Walaalkeeda waxaa lagu magacaabaa Zaak, walaasheedana waxaa lagu magacaabaa Sharlin. Meki markii ay dhammaysay waxbarashadeeda dugsiga sara, waxay ku biirtay jaamacadda, waxayna jaamacadda ka baranaysay kulliyadda humanities-ka. Xilliyada firaaqada ay haysato way shaqaysan jirtay, waxayna ka shaqaysan jirtay oo ay aad u taqiinay qaabka markaasi looga tartamo fardafuulidda, waxayna halkaa ka heeday tababare oo dadka ay arrimaha ku tababari jirtay. Waxaa la sheegaa Meki inay aad u jeclaaday markii guriga ay ka baxayso ama markii meelo kale xitaa ay aadayso baaskiilkeeda in ay wadato, wayna necbaaday in ay markaasi raacdo nuucyada kale ee gaadiidka ee dadka ay raacaan. Gabadhani familkeeda aad ay u jeclaayeen, waxayna agtooda ka heday boqorad. Waxaa la sheegaa gabadhani intaysan qarsoomin ka hor inay soo diyaarsatayba waxyaabihii hadiyad ahaan ay u sii laheeday walaalkeeda maalintuu u dabaaldegayay dhalashadiisa. Laakiinse taasi ma dhicin, oo waxaa intaasi inta aan la gaarin ka hor sii dhici doontaba musiibada xanuunka badan leh ee gabadhani ku dhici doonta. Haddaba taariikhdu markay ahayd 18-kii Mey sannadkii 2012-dii, weliba waxay ku beegnaaday maalin Jimco ah oo ay soo gelayso habeen Sabdi ah. Xilligaa gabadhan waxay u baxday in ay wakhti la soo qaadato asxaabteeda, waxayna guriga ugu baxday markii xilliga guriga ay ka baxaysay weeyaane baaskiilkeeda, sida ay sheegeenba waalidiinteeda. Gabadhani markii guriga sidaa ay ugu baxday, wakhtigaa wixii ka dambeeyey dib dambe uma soo laabanin. Xilligii subaxa markii la gaaray, gabadhan lagu magacaabo Meki marnaba kuma soo laabanin gurigeeda. Waalidiinteeda waxay bilaabeen xilligaa inay raadin xooggan ay ku sameeyaan inantooda, balse way ku guuldarraysteen dadaalladooda. Dadaalladooda oo dhanna waxay ku soo dhammaadeen guuldarra. Intaa kadibna Meki familkeeda waxay bilaabeen arrintan inay u sheegaan oo ay ku wargeliyaan booliska. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen inay sameeyaan baaritaanno aad u ballaaran.
Iyaga oo fiiriyey gabadhani gurigeeda markii ay ka soo baxaysay xilliga kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Waxayna dembibaarayaashu ay ku ogaadeen kaamirooyinka arrin aad iyo aad muhiim u ah, waxayna go'aamiyeen markii ugu dambaysa oo gabadhani la arko. Waxaana kaamirooyinka laga arkay habeenka la waayi doona gabadhan. Subaxeeda waxaa kaamirooyinka ay duubeen gabadhan in ay soo aadday gurigeeda. Markii gurigeeda ay soo aaddayna, waxaa la arki karaa iyada oo baaskiilkeeda ku socota. Waxaa horgooyey gaari cad. Haddaba dembibaarayaashu waxay ka shakiyeen gaarigaasi, waxayna bilaabeen in ay fiiriyaan kaamirooyin kale ee ku xidhan waddada dhinaceeda kale. Waxaana la ogaaday gaarigaasi cadka ee gabadhan horgooyey mar kale inuu markaasi gabadhan uu gadaasheeda uu socdaa. Meeki waxay ku socotaa baaskiilka, gaarigana gadaasheeda ayuu soo socdaa. Waxayna tani caddaynaysaa gaarigaasi qofkii watay inuu yahay qofka dilaaga ah ee gabadhani dhibaateeyey. Waxay isku dayeen baariyaasha in ay fiiriyaan gaarigaasi taargadiisa, laakiin way u suurtageli weysay, wayna ku guuldarraysteen inay helaan wax natiijo ah. Maalmo badan ayaa ka soo wareegatay xilliga gabadhan ay qarsoontay, ilaa iyo haddana wax natiijo waa laga keeni laayay arrintan. Keliya intaas oo baaritaan in la sameey mooyaane, wax kale oo markaasi natiijo waa laga heli laayay arrintan. Heer waxay gaareen dembibaarayaashii arrintani baaray iyo booliiskaba in ay ballan qaadaan $10,000 oo abaalmarin ah qofkii markaasi soo sheegtay gabadhani arrin la xidhiirta. Laakiinse dadaalladaas oo dhan waxay ku soo dhammaanayeen guuldarra. 11 maalmood oo gabadhani ay sidaa ku qarsooneeday, taariikhdu markay eeday 27-dii Mey sannadkii 2012-dii, xilligaa mar un waxaa soo wacay booliska dad markaasi ugaarsanayay malaay. Waxaana dadkaasi ay joogeen meesha gabadhan ay degganayd webi markaasi u jira 25 kilomitir. Webigaa dadkii jooga waxay mar un ay ku baraarugeen shay markaasi webiga dul sabaynaya. Markii dadkaasi ay baaritaan xooggan ku sameeyeen shaygaasi webiga dul sabaynayana, wuxuu noqday baaskiil. Baaskiilkii ayay halkaa ka soo bixiyeen, waxayna deg deg u waceen booliska. Booliska halkii ayay soo gaareen, waxayna xaqiijiyeenba baaskiilka inuu ahaa gabadha dhibanaha ee markaasi la raadinaya baaskiilkeeda. Markaad baaskiilka fiiriso, waxaa ka muuqata jug zaa'id ah. Weliba taayirada baaskiilka markaad fiiriso, waxaa ka muuqata burbur xooggan oo laga dareemi kara baaskiilkan taayiradiisu in ay ku dullaceen waxyaabo aad u xooggan, siiba baaskiilkaasi inuu ku dullacay gaari xooggan amaba shay kaloo aad u culus. Haddaba si loo helo gabadha meydkeeda, waxay bilaabeen baariyaasha in loo yeedho ciidanka ku fiican quusidda iyo dabaasha. Waxaana ciidankii ugu dambayntii ay soo gaareen webigii laga helay baaskiilka. Halkaana waxay ka bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Markii webiga baaritaan xooggan laga samaynaa oo ay baaritaan xooggan ay sameeyeen ciidanka ku fiican dabaasha, way waayeen, wayna ku guuldarraysteen gabadha in ay ku helaan nolol amaba geeri waxa noqotaba. Intaa markii dembibaarayaashu ay ku guuldarraysteen oo weliba aad u yaaban ilaa iyo haddan wax natiijo arrintani ka keeni la, mar un waa la soo wacay. Waxaana soo wacay qof ay qaraabo ahaayeen nin lagu magacaabo Bradley. Qofkaasi qaraabada ay ahaayeen ninkan lagu magacaabo Bradley wuxuu sheegay, Bradley wuxuu qarsoomay maalintii ay qarsoomaysay Meki, laakiinse 2 maalin kadib ayaan arkay asiga oo markaasi Bradley jidhkiisa oo dhan uu dhaawac yahay. Waxaana uu ii sheegay asiga dhaawacaasi inuu ka soo gaaray rag tuugo ah oo asiga mindiyeeyey. Sidaa ayaana aniga markaasaan ku dhaawacmay, ayuu igu dhahay. Qofkaasna wuxuu dhahay ninkaa lagu magacaabo Bradley iyo gabadhan qarsoontay saaxiibbo ayay ahaayeen, arrintaa ayaana aniga ka shakisanahay. Waxaana qofkii la weyddiiyey, Bradley meesha lagu soo dhaawacay makuu sheegay adiga? Sidaa ayaa la weyddiiyey. Wuxuuna qofkii u dhahay, meel gas station aniga oo maraya ayaa markaas laygu soo dhaawacay, ayuu dhahay Bradley. Meeshii ayay tageen dembibaarayaasha, waxayna markaasi ka bilaabeen baaritaanno aad u ballaaran. Shaqaalihii joogay meesha gas stationka waxaa wax laga weyddiiyey, ma jirtaa meeshan wax shil ah oo ka dhacay amaba qof in lagu dhibaateeyey? Balse waxay dhaheen meeshaan maalmahan iyo sannadahanba wax dhibaato ah kama dhicin, taas oo xaqiijinaysa ninkaa lagu magacaabo Bradley hadalka uu u sheegay qofkaasi qaraabada ay ahaayeen in uu ahaa hadal been ah. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha dembi baarista in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan backgroundiga ninkaa lagu magacaabo Bradley. Waxaa la ogaaday ninkaa lagu magacaabo Bradley in uu soo sameeyey dembiye kala duwan, waxayna xaqiijiyeen baariyaashu xiriirro badan in uu la leeyahay dumar kala duwan oo jooga waddanka Maraykanka, weliba badankooda dumarkaas ay u badan yihiin dumarka jidhkooda ka ganacsada. Waxay kaloo xaqiijiyeen laamaha amniga ninkani in la soo daayey oo xabsi uu ka soo baxay sannadkii 2000, 8 sano ayuuna xabsi ku jiray. Sababta xilligaasi loo xidhayna waxay aheeday in asiga ay ka soo dacwoodeen dhowr dumar oo kala duwan uu u geystay handadaad iyo kufsiba. Intaa oo markii dembibaarayaasha ninkan ay ka ogaadeen, waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan meesha uu deggan yahay. Waxaana la ogaaday ninkani meesha uu ka deggan yahay magaaladaasi loo yaqaano Lafayette. Waxay xaqiijiyeen dadkii jaarka lahaa ninkani maalmihii ugu dambeeyey inuu watay gaari uu soo xaday. Waxayna dembibaarayaashu ay bilaabeen in ay fiiriyaan gurigiisa waddooyinka hoos yimaada kaamirooyinka ku xidhan, si markaas ay isku maajgareeyaan gaariga ninkani uu watay iyo gaarigii daba socday baaskiilkii ay wadatay Meeki. Waxaana markii la fiiriyey arrintaa lagu guulaystay gaariga inuu yahay isla midkii daba socday baaskiilkii ay wadatay Meeki, baaskiilkaa oo ay ku socotay markii ugu dambaysay oo la arkay Meeki. Waxayna tani deliil u tahay ninkani in uu yahay qofka dhibaateeyey gabadha. Waxaase dembibaarayaashu ay sii wadeen baaritaankoodii, laakiinse kuma guulaysanin gaarigaasi in ay helaan taargadiisa. Ilaa iyo hadda dembibaarayaashu wax natiijo way ka keeni laayihiin arrintan. Gabadha meydkeedana maysan helin, dilaagana maysan gacanta ku dhigin. Iyaga oo sidaasi u wareersan, mar un waxaa soo wacay dad. Dadkaana waxay u sheegeen inay arkeen gaari la gubay. Meeshii ayay tageen, waxaana markaas ay ogaadeen gaarigaasi inuu ahaa gaarigii lagu arkaayay CCTV-da, waxayna si rasmi u xaqiijiyeen taarkada gaarigaasi. Markii intaasba la ogaaday, koox kale oo dembibaarayaal ah waxaa loo diray inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan isbitaallada magaalada Lafayette, maadaama baariyaasha loo sheegay ninkan markuu ugu dambaysay la arkay inuu ahaa dhaawac. Iyagoo taasi ka shidaal qaadanaya, waxay bilaabeen koox ka mid ah laamaha amniga inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan isbitaallada magaalada Lafayette. Fikraddan waa lagu guulaystay oo isbitaallada mid ka mid ah ayaa laga helay ninkani asigoo halkaasi lagu daryeelaya oo lagu daaweynaya. Ninkani xaaladdiisa caafimaadka markay soo fiicnaatay, ugu dambayntii waxaa la keenay qolka dembi baarista, waxaana laga codsaday in uu sheegay sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u jiraan. Waxaana loo ballanqaaday haddii asigu uu qirtay inuu wax walba ka dambeeyey in loo fududay doono xukunka. Taasina waxay keentay ninkani inuu isdhiibaa, wax walbana uu qirtaa. Ninkani hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: "Gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Meeki iyo aniga waxaan ahayn laba qof oo asxaab ah. Aad iyo aad ayaannu iskugu dhoweyn oo xidhiir ayaa naga dhexeeyey. Labadeennu habeenkii jariimada ay dhacaysay waxaan ka soo wada baxnay meeshii asxaabteeda ay la joogtay. Markii aan soo wada baxnay dabadeedna waxaan soo marnay meel lagu iibiyo khamrada. Kadibna waxaan soo marnay maqaayad lagu magacaabo Taco Bell, halkaa ay wax ka soo cunnay. Dabadeedna waxaan imaannay gurigayga. Habeenkii gurigayga ayaan wakhti ku wada qaadannay oo halkaa ayaan wada seexannay. Laakiinse habeenkii inta lagu guda jiray dhexdeenna khilaaf ayaa soo galay. Khilaafkaana wuxuu keenay aniga inaan aad ugu caroodaa, waxaana go'aan aan ku gaaray subaxii markay iga soo tagtay inaan gabadhani ka takhalluso. Dabagal xooggan ayaan baaskiilkeedii ku soo sameeyey. Markii gurigeeday u soo dhoweydna waxaa ii suurto gashay gabadhani baaskiilkeeda in aan gaarigayga ku dhufto. Kadibna anigu waxay ugu bilowday gabadhani inay ila dagaasho, waxaana u suurto gashay mindi aniga aan watay inay iga soo baxsato oo ay markaas iga dhufato gacanta. Anigu xoog ayaan u qabtay, kadibna gaarigayga ayaan ku kala tuuray. Kadibna waxaan bilaabay mindidii in aan gelgeliyo ilaa ay kooma ay ka gasho. Waxaana aniga aan geeyey magaalada bannaankeeda. Halkaa markii aan geyna, gabadhan mar kale koomadii way ka soo toostay.
Waxaana markaasi ay bilowday gabadhan inay iskii xarbiso, ay la dagaasho. Waxaana mar kale gacanta u soo galay mindidii aan watay, taasina waxay keentay mindidii inay dhabarka iga dhufato. Anigana gadaal ayaan ugu cararay, dabadeedna bustoolad aan watay ayaan la soo baxay, madaxa ayaana ugu dhuftay. Sidaa ayuu dembibaarayaashu u xaqiijiyey. Waxyaabaha kale ee ninkani laamaha amniga uu u sheegay waxaa ka mid ah gabar sannadkii 1999-kii la dilay oo la aqooni waayey cidda ka dambaysay dilkeeda. Gabadhaana waxaa loo yaqiinay Liisa. Gabadhaa dilkeeda in uu ka dambeeyey ayuu qirtay. Gabadhaa meydkeeda waxaa la helay isla sannadkaasi 1999-kii bishii Oktoobar, laakiin xilliga meydkeeda la helayey waa la fahmi waayey jidhkeeda iyo sababta dhimashadeedaba. Dhakhaatiirtii xilligaasi gabadhani lagu magacaabo Liisa meydkeeda baaraysayna way go'aamin waayeen sababta saxda ee dhimashadeedu sababtay. Waxyaabahaas oo dhanna waxay sabab u noqdeen in markaasi la aqoonsan waayo gabadhan ciddii dilkeeda ka dambaysay. Haddaba haddii aan u soo laabanno Meki, meydkeeda goormaa la helay? Sidaase lagu helay? 2 bil markii ay ka soo wareegatay gabadhan xilligii ay qarsoontay, mar un boolisku waa la soo wacay, waxaana soo wacay dad markaasi arkay gabadhani meydkeeda oo aad iyo aad u burburay. Waxaana gabadhani meydkeeda laga helay kayn ku taalla magaalada Lafayette bannaankeeda. Halkaana waxaa looga tagay gabadhani meydkeeda oo aad iyo aad u burburay. Ugu dambayntiina waa la soo qaaday, waana la baaray, waana lagu guulaystay in la caddeeyo iyada inay tahay qofkaa dhimatay. Waxayna dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen dhimashadeedu inay sabab u tahay rasaas madaxa lagu dhuftay, laakiin dhakhaatiirtu way go'aamin waayeen inta rasaas ee gabadhani madaxa lagu dhuftay. Haddaba ninkani haddii aan u soo laabanno, ugu dambayntii maxkamadda ayaa la soo saaray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Weliba laba xabsi daa'in oo aan lahayn wax sii deyn sharafeed ayaa lagu xukumay. Sannadkii 2019-kii ayuu racfaan qaatay, laakiin racfaankiisii waa laga soo diiday. Waxaana markaas ay sheegtay maxkamadda gobolka Louisiana, ninkan haddii uusan qiro lahayn waxyaabaha uu sameeyey, waxaaba lagu xukumi lahaaba dil toogasho ah, balse maadaama uu qirtay wax walba, sababtaa darteeda ayaa asiga loogu dhaafay oo xukunka loogu yareeyey. Halkaa ayayna ku soo gebagabowday qisadii xanuunka badan leed ee gabadhan. Dhab ahaantii waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo markaas argagax ku reebtay bulshadii ku nooleeday magaalada Lafayette. Daawada, adiga intaad daawanaysay qisadan maxaa kugu yaab badnaa? Insha Allah aragtidiinna comment hoos inaga soo qora. Haylown walaal muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.